Waa tan sababta aan u dilay Farxiyo Fiska, aniga oo qaba ayay niman kale la raaxaysanaysaa. Fiiri muuqaalkan.
Keenay sicir cusboonaysiya ay ka sheekeeya idinka. Waxa uu ku xiran yahay sicirka Farxiyo Fiska sanad kasta February maalin Monday ah. Maxaa laga hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifna oo jarjarnaa bac ku gurnaa, tiri, bac ku gurnaa.
Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani marka dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Hadi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday.
Guriga Axmuuli Furlo uga daba tegey. Asuu yidhi, Axmuuli Furlo ma inta soo dishay aydi ku dhasho wase Xamar maxaa ugu dili weysay? Inayd inta dadla'aan ku tahay aad iska dhaadhicisa miyaa? Waryaa, ma Farxiyaa Hargeysa dadla'aan ku ah? Maxaa iga soo doontaa la dhahay? Asaa la laqsiiyey, waa afka lagu dhuftay. Guriga Axmuuli Furlo uga daba tegey. Axmuuli Furlo, thank you so much, cousin, thank you so much. Adiga iyo asxaabta iyo wax allaale wixii meesha noo joogay ee reer Somaliland ahaa iyo Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, thank you so much. Layaal, walaashan Farxiyo Fiska, aniga 10 beryaan sidaydaba joogaa Maraykan. Walaashay macaan, dhiiggayga Farxiyo Fiska, waryaada dameerka duurka maraayaba dadaa leh. Adigu bini aadam iyo qof nool iska daa, qof nool oo socda oo caana oo legend ah oo Soomaaliya o dhan u jeceshahay oo la og yahay in afkeeda iyo adinkeedaba laga amaan helay oo aan saxar korkeeda inuu gaaro dadkuba u ogolayn, iskaba daaba. Kaas waaba qof nool oo karaamaysanoo bini aadana. Dameerka duurka maraayaba dadaale.
Mursalow, saaxib, waa ku salaamay. Ninka la yidhahdo Cabaas maalin kasta video buu soo duubaa. Teleefonkii anaa ka soo qaaday, Mursal.
Telefoonka saaxib, ninkaas inaa farta inaa.